Galab wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay oo saxiixay dastuurkii muranku ka taagnaa ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalku ansixiyeen Arbacadii aynu soo dhaafnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay safarkii dheeraa baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha.
Haddaba maxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu saxiixa dastuurkan? Maxaa u xala mucaaradkii qaylinaya ee diidanaa dastuurkan, iyagoo diidanaa nidaamka loo maray? Puntland iyo Jubbaland maxaa u xala dastuurka maadaama la dhaqan geliyey oo madaxweynihii saxiixay? Sidee ayay noqonaysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka? Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu ma sidan ayay ku helayaan muddo kororsi hal sano ah? Xildhibaanadii iyo wasiiradii xilalka isla haysta maxaa u xala? Xukuumaddii ma sidan ayay ku dhacday? Yacni maadaama xildhibaano kontomeeye kor u dhaafaya ay wasiir ahaayeen, faaqidaad ku saabsan sida wax u dhaceen, waxa ay ka dhigan tahay dhacdooyinka la filo karo kadib saxiixa madaxweynaha ee dastuurka ayaan saaxiibayaal isla eegaynaa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo, maxay ka dhigan tahay in madaxweynihii saxiixay dastuurkii? Sidan miyuu ku dhaqan galay? Sidee ayuu xaalkoodu noqonayaa Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkii diidanaa muddo kororsi madaxweynuhu maadaama uu sidan ku helo oo hal sana? Yacni 15-ka May 2026 ayaa la sugayay in madaxweynuhu banneeyo madaxtooyada, laakiin hadda 2027 ayay howli tegaysaa, maadaama dastuurkan uu ansixiyey ee uu galabta qalinka ku duugay uu dhigayo hay-adaha dowladdu waa 5 sano. Laakiin ballan uu ka baxay madaxweynuhu oo ahaa inuu hore u yidhi ku dhaqanka dastuurkan dowladda igu xigta ayuu yacni bilaabaysa, laakiin waxbaa isbedela. Maxay kula tahay? Maxaa la filan karaa? Maxay ka dhigan tahay Soomaaliya? Dastuurkan muxuu usoo kordhi karaa? Muxuu u dhimi karaa? Aragtidaada adigaa iskale, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ugu horreyntii Ramadaan wanaagsan meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa iyadoo Arbacadii dastuurka Soomaaliya oo wax laga bedelay, qabiil qoraalkiina laga saaray, ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo dood ka taagneyd Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadoodii qaarna bannaanka ay ka joogeen, madaxdoodiina ay diidanaayeen, mucaaradkii saamilayda siyaasadda qaybta ka ahaana ay diidanaayeen, ayaa hadda madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud galabta saxiixa dul saaray dastuurkaas, iyadoo hadda wixii ka dambeeya uu sidaa ku dhaqan gala dastuurkii. Ha la isku diidanaado, waa macno iyo dood kale, laakiin dastuurkan dowladda xaggeeda sidaan ayuu uga dhaqan galay oo uu ansax ku yahay, maadaama madaxweynihii jamhuuriyaddu uu saxiixa qalinkan dul saaray. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maanta munaasabad ka dhacday gelinka dambe ee maanta, munaasabad ka dhacday goordhow madaxtooyada qaranka, waxa uu ku saxiixay dastuurka, iyadoo garbihiisa ay taagnaayeen dhammaan xubnihii ku shuqulka lahaa, guddoonkii aqalka sare, guddoonkii golaha shacabka iyo sidoo kale dadkii kale ee dastuurka quseeyey waa yacni howshiisa. Madaxweynaha ayaa saxiixay iyadoo uu qaab cajiiba u saxiixay. Halkan dhoolatus iyo fariin uu ka diray. Haddaba qaabka jawiga sida uu ahaa, qaabka loo saxiixa dastuurka, madaxweynuhu qaabkuu u saxiixa, fariintii dadbaneed ee uu dhinacyada diidan u diray, arrimahaasoo dhan aan isla fiirinaynaa. Kadib ayaan falaqaynta isugu soo laabanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay safarkii dheeraa baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran.
Baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan. Dukumentigii heshiiskii heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawade, aragtidaada noo reeb. Maxay kula tahay in madaxweynuhu saxiixa dastuurka? Haddaba maxay ka dhigan tahay dastuurku? Sidan ayuu ku dhaqan galay ja, sababtoo ah madaxweynihii ayaa saxiixay. Horena waa tii loo sheegay oo guddoonka golaha shacabku meel cad ka sheegay in dastuurka iyagu ay bilaabayaan. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay, yacni si guud, in xaaladdu dastuurka sidaan ku dhaqan galay. Muddaxileedka dowladdu wuxuu noqday 5 sano, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada in laga saara yacni la sugaayo 15-ka May 2027. Markii hore 26-ka la sugaayey, laakiin hadda hawshaa waa isku dhammaatay, 27-kay tegeysaa. Qodobada kale ee ku jira dastuurka waxaa ka mid a xildhibaanada xukuumadda ayuu saameynayaa dastuurkan maanta la saxiixay. Sababtuna waxay tahay xildhibaano iyo wasiiro inaan la isku noqon karin ayuu dastuurka qorayaa, iyadoo hadda xildhibaano gaaraya, yacni xildhibaano gaaraya ilaa iyo kontomeeyo ay yihiin wasiiro. Sidaa daraaddeed xaaladdu waxa ay ka dhigan tahay in xildhibaanadan xilalkooda ay wey doonaan, ama xildhibaannimada ay lumi doonaan, ama xukuumadda xilalka ay ka hayaan ee wasiirnimada ay lumi doonaan. Sidaa daraaddeed maalmaha soo socda wejiyo horleh ayaad arki doontaa xukuumadda Xamse Cabdi Barrena. Haddii sidii la raba aan laga dhigan dastuurka oo xukuumadda aan cududaar iyo qiil loo samayn, waa howl kale haddii loo sameeyo. Laakiin haddaan loo samayn oo dastuurku sidan ku dhaqan galo, xildhibaano xukuumadda Xamse Cabdi Barre inta ugu badan dhulka ayay tegi doonaan oo waa daado doonaan, sababtoo waxaa usoo hari doona xubnaha xildhibaanada ah, yacni xubnaha aan xildhibaanada ahayn, wasiirada aan xildhibaanada ahayn. Sidaa daraaddeed waa howl kale iyo in xukuumad cusub lasoo dhiso. Haddaba waan isla eegeynaa, qodobo kale oo waaweyna waa ku jiraan arrimahaasoo la filaayo. Haddaba maadaama madaxweynihii saxiixa dastuurka, mucaaradku maxay dhihi doonaan? Maxaa u xala arrintan? Halkee ay ku dambayn doontaa lama oga, laakiin dastuurkii madaxweynihii waa saxiixay, hawshiisana waa dhammaystay si nabada oo aan buuq lahayn, inkastoo lagu buuqay oo hawshan looga daba jiitamayo muddo, laakiin sidii uu rabay waa u hirgashay. Laakiin sidee ayuu u dhaqan geli doonaa, u socon doonaa? Mucaaradku maxay ka dhihi doonaan? 2 bilood kadib un xaaladda siyaasadeed ee dalku waa isrogi doontaa, waa isbedeli doontaa. Sababtuna waxay tahay mucaaradkii ayaa albaabada u istaagi doona madaxweyne Xasan, iyagoo leh: "Madaxweyne, xilkii waa kuu dhammaaday ee doorashana geli oo ka soo bax madaxtooyada." Markaa ayaan isla eegi doonaa bal wixii dhaca. Arrimahan oo dhan wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Adiga maxay kula tahay dastuurka ansixintiisu? Maxay ka dhigan taha? Noo reeb fariintan, meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Laakiin ka kaa maqan baa u baahan in la raadiyo. Haddeer inta yaroo inaga maqan ayaga laftigoodu, ninkii wasiiro haddee ninkii inkira jiritaanka hanaanka federaalka Puntland, dastuurkeeda waxaa ku qoran iyo dastuurka federaalkaba, Puntland waxay ka mid noqonaysaa dowlad hanaan federaal oo dimuqraasiya. Ninkii taageera wax aan nidaam federaal ahayn oo Puntland ummadeedu aaminsan tahay, ninkii taageera, anugu waxaan qabaa inuu yahay nin dambiila, khaa'im wadana inuu yahay baan aaminsana. Ninkii
In mar keli ah la tago dowlad Soomaaliyeed oo Muqdisho ku shaqaysa ayaa xoog badan la geliyey. 2,217 qof baa ku dhimatay Baydhabo, Mooda Moode, Iidaale, Daynuunaay iyo Xamar inta u dhaxaysa, intaasoo qof baa ku dhimatay oo laga diiwaan
Ka yimi annagu markaanu tagnay dad aggressive aanu ahayn, naga go'an tahay inaan kulligayo guddoomiyaal noqono. Waana markii ugu horeysay Puntland ay hesho guddiga joogtada intaasoo guddoomiye ka dhex hesho.
Markii Heshiis intaa laguma darina, waxaa looga tegey oo lagu daray cutubka 15aad ayaa lagu caddeeyey hanaanka loo maraayo geedi socodka dhammaystirka dastuurka ayaa iyadana muxuu ahaye loo dhaafay. Hanaankaas marka wuxuu jidaynayaa in laba heer ay ku dhisnaanayso qaabka geedi socodkiisa dastuurku.
Waxaa awoodda federaalka uu leeyahay afar awoodood weeye, waa la siiyey. Dowlad goboleedyadii ama isteedyadu ma ay dhisnayn markaas. Awoodda ay leeyihiin in la qeexo iyo awoodda federaalka iyo stateka ka dhexeeya inay heshiis ka galaan, intaasaa ka dhimanay.
Markaanu tagnay guddiyadii loo tartamayey, waad ogtihiin, saddex saddex baa loo kala qaataa.
Maxaa kaloo
Beel kastaba saddex bay leedahay. Marka reer Puntland guddiga maaliyadda, guddigii maaliyadda waa ku guuleysanay, guddiga xuquuqul insaanka waa ku guuleysanay, guddiga arrimaha dibadda waa ku guuleysanay guddoomiyaashooda. Guddi hoosaadyadii baan ka hadlayaa. Guddiga khayraadka also asagana waxawey tartan adag baa ka dhacay, asagana waa ku guuleysanay. Aqalka sare, guddoomiyaha caucuska, guddoomiye waxaa nala joogtaa Sareedo. Waxaan leenahay guddoomiyaha guddiga khayraadka waa Puntland, guddoomiye ku-xigeenka intaba waxaweye waa boosas dad Puntland ka yimi. Annagu markaanu tagnay dad aggressive aanu ahayn, naga go-an tahay inaan kulligayo guddoomiyaal noqono. Waana markii ugu horeysay Puntland ay hesho guddiga joogtada intaasoo guddoomiye ka dhex hesho. Markii hore hal qof baa heli jiray, waba ay hanba may lahayn. Marka annagu waxaan ahay dad han sare leh, ku dagaalamayay inaan guddoomiyaal wada noqono. Ilaahay intuu ugu talagalay baa helay. Baarlamaankan aad dirsateen ee golaha shacabka, waxaa jiray inuun u tartanay kursigii baarlamaanka adduunka oo 195 wadan aan cod weydiisanay oo Angoolo lagu dhigay. Markii la ogaaday in guushu soo dhowdahay, waa tii warqad la qoray. Waxaana gallay taariikhda Soomaaliya weligeed ma higsan inay 195 wadan cod weydiisato. Soomaaliya iyada ayaa codka la weydiisan jiray oo la oran jiray codna sii. Waa la yaabay markii Soomaaliya ay tiri waxaan doonaynaa inaan cod weydiisano. Marka waxa weeye dad hanle baanu ahayn. Waxaad ogtihiin marka meesha aanu tagnay waanu isku duubnayn. Way jireen dad maaragtay yara dhinac naga ahaa. Saa ay tahayna waa nala kala furfuri waayey inta yadan wada joogta. Marka waxa weeyaan waad garan kartaan meel nala xoogaa aad dareemayso in culays nala saarayo, laakiin waanu Ilaahay mahadii waa nala kala furfuri waaye.
In mar keli ah la tago dowlad Soomaaliyeed oo Muqdisho ku shaqaysa ayaa xoog badan la geliyey. 2,217 qof baa ku dhimatay Baydhabo, Mooda Moode, Iidaale, Daynuunaay iyo Xamar inta u dhaxaysa. Intaasoo qof baa ku dhimatay oo laga diiwaangeliyey, waxna la waayey, waxna ku dhaawacmay oo ku naafoobay. Dadkaasi waxay raadinayeen oo dhiiggooda u horeen dowlad Soomaaliyeed in la helo. Alaana sidii baynu u raadinaynaa, laakiin ma suurtoobin. Nasiib darro ma ay suurtoobin. Haddii la diriiray 91-kii, waxaa la isla gartay sida keliya oo dadkan qabaa'ilka isku laayay loo keeno oo dowlad loogu dhiso ama isugu imaan karaa inay tahay in dalku federaal noqdo. Daawaa loo arkay, iyadaa lagu howlgalay, iyadaana lagu heshiiyey in nin walba gurigiisana quruxsado, dowladdiina ka dhaxaysaana ay jirto, federaalna noqo. Sidaasaa lagu heshiiyey. Waxaan rabaa inaan ku koobo nidaamka hadda dastuurka la yidhi waa la ansixiyey oo 15-ka cutub ah. Tootale wuxuu meesha ka saarayaa nidaamka federaalka oo Soomaali ay ku heshiiso oo isugu imaan lahayd, kaasuu meesha ka saaraya.
Oo stateka keliya oo jiray ay ahayd Puntland iyo Galmudug oo markaas bilow wax ahaayeen oo aan dhammaystirnayn iyada ruuxadeedu. Xilligii marka 12-kii dowladda dhexe iyadoo garwadeen ka tahay oo wadaxaajoodka wado, qodobo siyaasadeed iyo qodobo farsamo baa loo kala qaybiyey. Qodobada siyaasadeed gebi ahaantood ba muxuu ahaayey waa lagu dhici waayey markaas, oo waxaa loo farsamo ahaan loo geliyey xilligii dalku uu muxuu ahaayey federaalkiisu dhammaystirmo, isteedyada iyo qaabaysinka dowladiska Soomaaliya dhammaystirmaan, in wadaxaajood dhammaystiran ummadda Soomaaliyeed ay ka gasho. Qodobadaa markaan fiirino, waxaa ugu horreeyey wixii mabaadi'da federaalka la xiriira, ama maaliyad ha noqoto, ama qaybsiga khayraadka ha noqoto, ama qaab dhismeedka ciidamada iyo booliiska iyo heerarkiisa isay noqonayaan ha noqoto, ama ha noqoto wixii la xiriira revenue collectionka iyo muxuu ahaye sida deeqaha iyo ama dhaqaalaha soo baxa dekadaha iyo sida loo midaynayo inland revenue-ga iyo waxyaalaha kala duwan, ama ha noqoto magaalo madaxda iyo statuskooda iyo siday noqonayso, mabaadi'da la xiriira awoodaha iyo siday kala ahaanayaan astayntooda, inahaas iyo wax la halmaara oo la xiriira markaas qodobada siyaasadeed wadaxaajoodka ku dhisan aada looma taataaban. Keliya waxaa lagu qeexay afar awoodood oo dowladda dhexe la siiyey iyo awoodaha kaleoo markaa fulintooda ay lahayd maamul goboleedadu ay lahaayeen. Inahaas marka ayaa looga gudbay in markii heshiis intaa laguma darina, waxaa looga tegey oo lagu daray cutubka 15aad ayaa lagu caddeeyey hanaanka loo maraayo geedi socodka dhammaystirka dastuurka ayaa iyadana muxuu ahaye loo dhaafay.
Hanaankaas marka wuxuu jidaynayaa in laba heer ay ku dhisnaanayso qaabka geedi socodkiisa dastuurku. Heerna waa heer dowladda dhexe oo baarlamaanka golaha ayaa loo meeleeyey. Heerna waa heer dowlad goboleedyada iyo golayaashooda iyo la tashiga bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Wixii intaa ka dambeeya na waxaa loo riixay in muxuu ahaay xilligii ay suuro gashoba in wadatashi ama afti qaran loo suuro la gaari karo dastuurku in loo codayn karo. Iyadoo intaasu ay jidho, caqabadaha lagu dul shaqaynayay xilligaasba Somaliland mar kasta bannaankay ka ahayd xaaladahaas la wadwado oo dhan, oo heshiisyada qaran iyo waxaa lasoo maraaya kulli bannaankay ka ahayd. Marka taas markay ahayd, marka wixii baarlamaan soo maraayay mar kasta waxaa caqabada taagan waxay ahayd qodobada farsamadu waa dhammaystirnaayeen. Baarlamaanka sideedaad laga soo bilaabo kii sagaalaad iyo kii 10aadba qodobada farsamada waa la dhameeyey. Kuwa kalena waxaa laga diyaariyey muxuu ahay options iyo muxuu ahay talooyin baa laga diyaariyey. Hal mar marka waxaa lagu dhici waayey, ayadoo la eegayo nidaamka federaalka iyo marna ay dhismaayeen dowlad goboleedyada waxaas ay dhismaayeen, marna waxaa suuroobi weyday in la isla helo wadaxaajood rasmiya oo Soomaalidu gasho oo laga hadlo qodobada wadaxaajoodka siyaasiga u baahan, intii si saxa la isla qaato in dastuurka iyadoo dhammaystiran la geliyo oo markaas golaha baarlamaanka uu dhameeyo. Intaa marka intay ku eg tahay haddaan ku ilaafo habraacyada iyo nidaamyadu uga baahnaa intaasay ahaayeen. Marka qodobada wadatashiga u baahan oo dhan hadda qodobo la isku dayay way jidhay oo la isku fahmi waayo lagu kala kacay. Qodobo xoogaa heshiis hordhaca laga gaarana way jidhay. Marka tusaale ahaan nidaamka garsoorka oo kale dhowr jeer baa la isku dayay, waa suuroobi weyday. Heshiisyadii qaran oo u horreysay waxaa ogeydeen markii koowaadba in la jebiyey heshiisyadii qaran oo Carta laga soo bilaabay, oo ah xisbiyada badan, nidaamka xisbiyada badan iyo mabda'a federaalkaba waa laga tallaabay. Hal mar baa waxaa la yidhi ra'iisul wasaare waa meesha waa laga tuuraya, parliamentary systemna waa laga tuuraya, waxaa laga dhigaya muxuu ahay system oo presidential. Haddana madaxweynuhu markii uu culayska uu dareemay buu niman siyaasiyiina haddana uga tanaasul. That means waxay kutusaysaa doorka baarlamaanku iyo ciddii waajibaadka sida saxdaa u lahaydba inaan door laga siin, oo baarlamaanku ugu horeeyo, maamuladuna ay ku xigaan iyo golayaasha wakiilada maamul goboleedada. Sidaasi lamida indheergaradka Soomaaliyeed oo si daahfuran la rabay in loo doorkooda u qaataan iyagana lagama siin. Haddana waxaa meesha soo galay masaalix siyaasi ah. Inahaasoo dhan waa danaha loo socdo. Marka dabcan aragtidaas waa wixii xogaalnimaha oo dhanka aan inihii aan ku dhex jiray.
Haddeer intaan ka shaqaynayna aqalka sare iyo wixii dhibaato naga haystay, hadda Ugaasgeel la magacaabay senatoorka, waxaan markhaati ilahay ka intuu hameen barkii soo waco inuu dhihi jiray federaalka arrimo lidda ku abaa berri subax la soo wadaa. Dadku iskama warhayaan, si guud baa dadka maaragtay wax loo kala waxaynayaa. Dadka halkan fadhiya hadda waxaa ku jira laba wasiiroo iscasishay. Jagooyinka waa waxyaabo culus wey. Qofka jaga haystay oo wasiir haystay qadiyad buu uga tegey. Waxaa ku jira kuwo naftooda loogu hanjabay baa ku jiro, sareeda ay ka mid tahay, oo 500,000 la yidhi qaado, haddaadan qaadanna waa ku dilaynaa la yidhi. Masajkeeday ka buuxaan, ninkii rabo oo xildhibaan ha akhristo. Maalin waa laysgelayaa, marmar waa laysku dhacayaa, idinba waa marmar waa isku dhacdaan oo dowladda waa ku dhacdaan, meelo fara badan baa wax ka khaldamaan. Laakiin arrintu waxay muhiimadeedu tahay siyaasad markii laga shaqaynayo, maalinkay ugu adagtoo jiritaanka iyo ay taagan tahay waxyaabaha waddanka jiritaankiisa, maalinkay taagan tahay qofku meeshuu ka istaagay bogsishinka baa macno leh. Macno male waxa ka horeeya iyo waxyaabaha meelaha canaamceelaadka macno male. Dadkan waxaan qabaa xildhibaanadan labada aqal oo caawa halkan fadhiya naftood horayaal inay yihiin. Waad la socotaan, diyaarad baa lala soo ridi gaaray, hoteelkay degeenna khatar baa lagu geliyay. Waa soo halgameen, waana in loo qiraa oo la qoraa oo taariikhda galaan weliba. Anigu sidaasaan qabaa. Waxaan ku xijinayaa, annagu meeshaan ka nimid waa la socotaan. Raggan hadda xildhibaanada Puntland oo meeshaan fadhiya ammaan iyo sharaf bay leeyihiin, oo waxay ku ammaanan yihiin markii laga soo reebo baarlamaankii lagu asaasay Puntland. Reer Puntland waa is yaqaanaan, baarlamaankii ku xigay oo ugu sharafta badnaan wey. Maxaa yeelay waxay ilaaliyeen Puntland saddex dagaal oo adag bay soo gashay intay iyagu joogeen, oo ugu horreeya dagaalkii Laascaanood ka dhacay, oo ku xiga dagaalkii ka dhacay buuraha oo intaa hal sano iyo 6 bilood socda. Yacni isku duubnida ay muujiyeen ayagiyo dowladdu isgarabsadeen iyo ayagu say furinta u taagnaayeen, raggana nin baanu garanaya. Waa ku mahadsantihiin inaad hoggaan Puntland tihiin, waa cadda.
Laakiin waxaad ku darsataan hogaamintii federaalka sidaad dadka isugu keeni lahaydeen. Waxaa la yidhi haddii colkaagu bato, cududaadaa la mideeya. Qof maanta kula jooga, halganka kula jiro, dhinacaaga taagan inaad bidix u fiirisid maaha, laakiin ka kaa maqan baa u baahan in la raadiyo. Haddeer inta yaroo inaga maqan ayaga laftigoodu, ninkii wasiiro haddee ninkii inkira jiritaanka hanaanka federaalka Puntland, dastuurkeeda waxaa ku qoran iyo dastuurka federaalkaba, Puntland waxay ka mid noqonaysaa dowlad hanaan federaal oo dimuqraasiya. Ninkii taageera wax aan nidaam federaal ahayn oo Puntland ummadeedu aaminsan tahay, ninkii taageera, anugu waxaan qabaa inuu yahay nin dambiila, khaa'im wadana inuu yahay baan aaminsana. Ninkii saa bannaan la soo istaaga ha la shardi garayo, laakiin dadka kale oo meelaha joogjoogo dana fara badan iyo iska jiraan iyo dhibaata, sida madaxweyne Faroole u sheegay, ayagana ha la raadiyo, midnimadeenna ha la raadiyo. Weli inta la kala tago arrimaha masiiriga waa la isugu imaan jiray.
Waxyaalaha muhiimka oon hadda taleefonka u qaatay waxa weeye, maxaa laysku hayaa? Sidii uu ugaasku sheegay, waxaa laysku hayaa awoodda in gacan lagu aruuriyo iyo inaana gacan lagu aruurin oo awooddu daadegsan tahay. Dastuurka 2012kii waa qabyo qoraal. Maxaa ka dhiman? Waxaa awoodda federaalka uu leeyahay afar awoodood weeye, waa la siiyey. Dowlad goboleedyadii ama isteedyadu ma ay dhisnayn markaas. Awoodda ay leeyihiin in la qeexo iyo awoodda federaalka iyo stateka ka dhexeeya inay heshiis ka galaan, intaasaa ka dhimanayd. Maxaa kaloo ka dhimanaa? Maqaamka Muqdisho in laga heshiiya baa ka dhimanaa. Waxaa kaloo ka dhimanaa heshiiska lala gelayo Somaliland baa ka dhimanayd. Intaas keliya ayaa dastuurkeennii ka dhimanayd. Intaasaan diyaar u nahay in la dhammaystiro mustaqbalka. Midkan meesha yaallana waa inqilaab awoodeed oo hal shakhsi awooddu gacantiisa ku aruurayso. Kaas waa dowladdii militariga oo kale oo laga guuray, mana rabno. Kaasaanu insha Allahu intii maaragta haddii lahayd maanu u taagannahay inaanu dhammaystirno.